My God. To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo wada dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaa channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Soo dhawaa waan ku leenahay meel kasta dunida ka joogtid, welcome, soo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga, hasmartiyeenin. Gabartan waa gabartaada. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan inta ku mahadcelinayaa asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin sidii wanaagsan wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr. Asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin, yar iyo weynkeeda inta i support garayso, maasha Allah. Kumadooyinka quruxda badana arkaayo, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah. Maantan waxaan wadaa insha Allah waxyaalo oo wejigaan ku dhaqanayo. Caway ii tahay, waa ujeedin xoogaa wejigeyga daala ka muuqdo, dhidid dhidid ama kastoo yar waa kuleelaa jiraa. Saliid saliidaas iyo waxyaalahaasaan rabaa inaan ka bixiyo wejiga, aan nuuriyo, aan aftiiniyo. Waxyaalaha aan ka subsanayn insha Allah waa ila arkaysiin, waan ii tusaya insha Allah, adikana sidaa u isticmaashiin oo kale. Haddana kaasaan marsanaya insha Allah, wejiga ku dhaqanaya, ku nuurinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaada insha Allah, waan isla arkaynaa, waa ka heli doontiin. Waa ashyaa aad u fiican oo naturally eh, jikadaada ka wayneynin, oo meel kasta adduunka joogta aan wayneynin, ya oona ku nuurinayo oo ku qurxinayo oo dabiici, natural, wejigaaga glow, waxyaalaha wasaqda ku fuusho, black heads, white heads, dhibac dhibacyaalka madowga hadduu quraxda kugu dhacayso, skin bank oo quraxda guwaayo iyo waxyaalahaas dhan oo kaa nadiifina. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Haddana insha Allah waxaan bilaabayaa sida oo iskugu dardara insha Allah alaabaha aan marsaday insha Allah, ila arkaysiin. Dhammaantiina soo dhawaada, daawasho wacan, soo dhawaada. Waa kana asxaabta ee alaabta isku dardarayna wuxuu ka kooban yahay kofeegan waaye, kofeega oo any kofeey oo ku yaala gurigaaga, kofeega Nice Coffee aan isku daray. Waxaan isku daraynaa kofeega, waa kaas. Haddana waxaan isku daraynaa kan sokoroo leeyahay, qaadadan sokor aan isticmaalaya, sorry, karaali naqda. Waxaa inta u baahan tahay yogurt, Greek yogurt waay kan, Greek yogurt, Greek yogurt waa kana. Iyo waxaad u baahan tihiin sokor, sokorta brownka ah, sokorta shiidan waa brownka ah. Sokorta shiidanaan jeclahay inaan ka isticmaalo and because wejigan soft oo ka dhigaya, exfoliating wuu siinayaa, wejigan saas dhan ma kaaga didilaacinayo, wax badanna ma didilaacayo. So sokortan waa kana, saddexdood waa kana. Waxaa inta ka dhiman liima dhanaan. Liima dhanaantaan ku darsanaynaa. Gacmanka hadda iska soo dhaqiso kas, liima dhanaankan ku darayaa. Liima dhanaan waa ku darsaday. Waxaa rabaa wejiga saliid saliid iyo waxaas inuu iga bixiyo. Yogurtkan ku daroyaa. Sokortaan soo qaadayaa. Waa isku daray. Hadduu ku yaraado waa ku darsanaysaa leh, hadduu xoogaa yar oo yaraado. Liimada iyo waxaa isku jirta meesha yogurtka iyo sokorta iyo kofeega aa isku jiro. Okay, hadda wejigan dhoq ku siinayaa, waa isla arkaynaa.
Alaabtan waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallah ma fahant, wejiga natural oo kugu nuurinaya, natural oo cadaanaysa oo qurxaanaysa. So waa bilaabaya insha Allah, waa isla marsanaynaa. Soo dhawaada. Waa isku soo dardar, waa isku soo qasqasi, waxyaala dhan waa isku soo dardarsaday. Haddana wuxuu diyaar igu yahay inaa oo maaragta aan wejigeyga aan marsado. Sida u aragteen alaabta oo nitusaayey, waxyaalo oo ku kooban yahay, waxyaalahaas waa intaasoo ku kooban yahay. Waa marsanayna insha Allah. Scrub camal waa ka dhiganayaa, scrub camal waa ka dhigi kartaa, maskana waa ku naqanayaa. Waa aragteen marka oo dukaanka lagu gadaayo qaaliga oo yahay. Indhaha hoostiisa waa mari kartaa, meel kasta oo skinka uu fiican yahay. Weji dhaqan kaligiisa waa aragteen dukaanka markaa lagu gadaayo wuxuu joogaa intaasoo pound ah. Markaa gurigaaga ku subsanaysadna is the best. Guriga marka lagu subsanayo oo kasi fiican yahay. Waa kana guriga markaa ku subsanaysid, waa gacantaada ku subsanaysaa, wax badan oo ku gaaraya. Afkoo ii galay, afkoo ii galay, dhanaan dhanaan camal liimada ku jirta waa ino. So hadda waa ku rugaya insha Allah, wejiga isku rugaynaa. Waa ila arkaysin insha Allahu tacaala. Hadda waa marinooyaale xoogaa yar. Waxaan rabaa inaa massage camal aan ku suubiyo oo wejiga si fiican ugu rugaan rabaa insha Allah. Waa kana, saana u mari kartaa, and then scrub camal waa ka dhigi kartaa. Wejiguu ku qaboojinaa oo ku nadiifinaa, kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabtan ya waa jeclahaan ku dhahay waqtiga kuleelaha. Horta intaana itaqaana ku dhahay, waqtiga kuleelaha intaana itaqaano, saana iskugu darsadaa, dhag dhag aan ku siistaa, wejiga dhan waa ku rugaa. Markaa ku rugtid ya, markaa ku rugtid, kaale arag oo ku noqonaya, maasha Allah oo noqonaya ku dhahay, maasha Allah. Indhaha hoostiisa dhanaa marinaa. Waa kanaa, saasa u marsanaysiin, saana u marinayaa indhaha dhexdiisa, dhexda oo maaragta geesaha kala camal aan ka wadaa, indhaha dhexdiisa, yani isha dhexdiisa iska marinina, indhaha geesaha. Waa kanaa, majeedin. So hadda waxaan suubinayaa, waa ku rugayaa, rugo ahaana ugalaya. Hadda sheekada waa isbedeleysaa, waa inaa la rugaa, saasa ugu ruganaysiin asxaabta ya. Waa kaas, waa kusii dardarsanaysaa, waa isku sii dardare, kaala arag oo noqonaa wejigaaga liisho cad oo ku noqonaa, wejiga dhan cad iyo liishoo niga noqonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana. Saana u marinaysiin. Waa kana. Haddana massage-kiaan bilaabeynaa insha Allah. Massage-kan bilaabaya, massage-kan ku bilaabaya asxaabteeda, waa massage gareynaya hadda. Sidaa ujeedaan, waxaa la rabaa massage fiican inaad ku siisid oo wejiga dhan oo si fiican isu galo, oo massage oo aad iyo aad u fiican inaad ku qabatid. Siniyaha korkiisna waa iska marinaya because brown oo ka dhigayaa. Siniyaha korkiisna uu fiican yahay, meelaha korusaan oo kale marinaysaa, waa kusii daraysaa sanka korkiisa. Saasoo marinay. Macal gacmanka dhan waa marsan kartiin, lugaha, meel kasta oo skinka ah waa u fiican yahay. Indhaha korkiisa, indhaha korkiisa. Waa kaas. Saan hadda usuu bisiin twice in a week, oo laba week dhexdii, laba weeki dhexdiisa laba mar haddaa saan ugu subsatid, wuxuu ku noqonayaa skinkaaga kaal iska arag oo fiican oo qurux badan oo ku noqonaya. Hadda massageka waa ka joojiyey, waa massage garey sidaa ujeedeen. Wow, nice stand color oo waxaa kusoo baxaya oo nadiif ah. Suufa usoo qaadanaya, Rose water xoogaa ku buufaya like this. Soo caddaa ma jedin? Waa kaas, meesha dhan saas u nadiifsanaya. Suufkan waxaa uga qaatay waxaa waaye suufkan wuxuu isigan wuxuu leeyahay duleel duleel camal, duleel duleelkaas dhan yacni oo ka nadiifinaya wejiga, oo ka qaadaya wasaqa, wasaqda dhan oo ka qaadaya. And then waa kasoo dhaqayaa, waa soo dhaqaynaa, waa kasoo dhaqaya. Hadda wuu qalale, waa ujeediin dhilaalka meesha ka muuqdo, waa ujeediin. Kaas waa kofeega, iska daaya. Dhilaalka meesha ka muuqdo ujeediin, is nice. Kan soo dhilaal way arka u nadiifsamaday. Waa soo dhaqayaa, insha Allah waa iskugu soo laabanaynaa, isla joogno. Asxaabta, waan igu soo laabtay. Waa kana ujeedin wejigeyga fajaq, waa ujeediino sida usoo dhaqday, maasha Allah. An waxyaalahana isku caddeeyaa runtii ahaan, asxaabta, especially markuu summer yahay, waxaa waa wejiga waxaa fiican waxyaalo oo dabiiciga ah, aad iyo aad u fiican yihiin. So shayaalka oo dabiiciga yacni runtii ahaan wejigan way ku nuurinayaan, caafimaadkiisna waxaa waaye waa cool, wax walwal iyo murug ma jirto meesha, ma fahamta? Waa kaas. Waxaan jeclay inaad ku tirtirto geedkan. Wuxuu ku fiican yahay, wuxuu wataa tush tush oo yaryariis ama waxyaalo exfoliating camal oo ku suubinaya oo hor u wataa. Waa kana, waa iska tirtiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigeyga waa ujeedin, nadiifa ka muuqda. Haddaa wuxuu ahaa saliid saliid cama anoo dhan, daal, kuleelkii iyo dhididkii iyo wejigii wixii dhanaa igu jiray. So waa kaas, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inooni cajibiya adikan saasoo kale u suubsataan, insha Allah. Ha laga caajisin, waa ashyaa oo jikadaada ku jirto, waa la walaaqdaa, waa la saarsaartaa meel kasta, gacmanka, lugaha, qoorta, meelaha dhanaa la iska mariyaa. Hooyo haddaa taa oo guriga iska joogtid, waxaa waay isqurxiskaaga iska badso. Inta ciyaalka markay kaa koraan, waxaa waay hool kalaa ku taalo. Ilmaha markay yaryihiin oo guriga iska jojoogtid, waa laga faa'iidaystaa, yaa waa la isqurxiyaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmankii aan iska qalajinoyaa, asxaabteeda aan jeclahay. Waa kaas, insha Allah. Intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta adduunka joogtaan nabad iyo farxad, yaa Rabbi, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Waxaan kana leeyahay, fadlan ha ka tegin videogan, saaro subscribe, saaro, dhag kusii, gambaleelkana furo, insha Allah. Like-gan noo saar, insha Allah. Like-ga badiya, like-gana saara, ya sida wax kaloo fiican, qurux badan iskugu soo laaban, insha Allah, biidn Illahi alkariim. Waxaan leeyahay dhammaantiina fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama, asxaabteedaan jeclahay.
Know if I could be